Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhambaal tacsi oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV, ayaa u dhignaa sidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo kan shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ehelka, qaraabada, qoyska iyo asxaabta ay ka baxday Allah u naxariista marxuumad Leyla Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay dalka Hindiya. Madaxweynuhu marxuumadda geerideeda si gaara uga tacsiyeynaya maayarka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ay marxuumaddu xaaskiisa ahayd. Madaxweynuhu wuxuu mar labaad marxuumadda Alle uga baryayaa inuu naxariistii jannada firdowse ka waraabiyo, ehelka, qaraabada, qoyska, asxaabta iyo shacabka ka baxdayna samir iimaan saadiqa uu ka siiyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.